Wallaahi saa looma eegi karo, saa looma xagtiin karo. Saa iska daa, iska daa naf laga jaree, xagtin dushooda saa reer Hargeysa nooma geysan karaan, Soomaalida kale nooma geysan karto, cid kale nooma geysan kartaa ma jirto. Dowladda Israa'iil ee halkaa joogtaa bartaa ku ilaashanaysa, isla meesha ay joogaan hadda Hargeysa oo dhan bay ammaankooda ay ilaalinayaan Israa'iil. Dhulka ay maamulka Somaliland ka tirsan yahay ee uu gaadhay ee hadda uu haysto oo dhanna iyagaa ilaalinaya. Hadda kama waxay kama dhigna baniyani qofka Yuhuudiga markuu yimi, dowladda Yuhuudigana halkaas uma kula joogtaa. Adiguna Turki baan ahay. Waxyaalaha aan ilaa maanta Dhulbahantay ilaa saddex bay aan isku lidano waxaa kamid ah
Weliba u sheeg qofka yuhuudiga inuu ka dhunto Yurub markuu marayo qof xadhaysan. Hargeysana Hargeysana khudradleydii bay dhex lugaynayaan.
waxyaalaha inay macnihii Waxaan aad hadda aad wadaa inadeero waa hodadayn, waa waxaan ka hadlayn. Anigu hodadayn ma rabno, hodadayn mar waxaan ka leenahay war ka kaco, diyaar garooba, waa hodadayn in wey. Laakiin isagu wuxuu hubu haystaa haddee Liibaan wuxuu hubu haystaa Israa'iil shacab ah, wariyayaal ah, wadaada ah oo diinta Yuhuudda aaminsan oo koofiyadii yarayda madoobay dhakada u saaran tahay baa Hargeysa maraya, dushana waxaa ka ilaalinaya robodyo iyo dayax-gacmeedyo iyo dowladda Israa'iil.
Weliba Amerikaa joogtaa iyo so Amerika adaa jooge, adaa New York joogay, weliba sooma dhuntaan oo liidka ma raacaan.
Waa ilaalinaya. Wallaahi haa.
Halkana khudradleydii baa la dhex fadhiyaa. War Hargeysa waa ammaan, waa la xidhay ammaankii, Musaad baa joogta, bayskii militarina Maraykan baa yimi, Israa'iil way soo socotaa.
Mid kalena waxaan rabaa inaan mid kalena aan sheego. Maamulkii dhulkii waqooyi la oran jiray Soomaaliya ee haddana waqooyi galbeed iyo waqooyi bari noqday, laba feker baa yaalla. Nin kasta oo Dhulbahanto liq oo halkan joogow, laba feker baa yaalla. Feker waqooyi bari baa hogaaminaysa, fekerna waqooyi galbeed Hargeysa laga hogaaminaya. Labadaa mid unbaana guulaysanaya, ama ooya ama diida ama aniga horgal igu dhaha ama ha igu dhihina. Mar walba Isaaq saasaynu wada soconanaa ilaa qiyaamaha. Mar walba labadaa feker baynu mid ku midoobeynaa. I don't know ku noqon doona, anigu ma garanayo taa ogaada.
Fakarkii horena Sayid Cabdalla Xasan
In yar ma hadlaa Liibaan, in yar ma hadlaa hal
Ina waa hadlaysaa, waad hadlaysaa, taa ogaada.
horta fakarkii horena fakarkii horena anana Ingiriis baa fakarkii horena War horta fakarkii horena anana Ingiriis baanu raacnay, idina sayidkii.
Alibi Cabdalla ku la dheere.
Maantana Israa'iil baanu raacnee, ama sayidkii raaca ama Israa'iil nala soo raaca walaal.
Mid baan leeyahay, mid baan laba kelmadood laba kelmadood dhahay Libi Cabdalla.
Maya, xitaa sayid kaa raaco may maba dhacaysaba. Mar walba, mar walba ilaa qiyaamaha
Nala
Ilaahay isku dayirsid.
saas laskaga laalaadaya. Libaanow, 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 ilaa qiyaamaha aniga aragtidayda, ilaa aragtidayda, Libaanow.
Waxaa oranayaa mataqaano annagii Isaaq mataqaano. Bahal dhegeysadee.
Waxaan isaga laalaadaynaa soo od wadaag ma nihin, waa la iskama badin.
Marna Ka xidheen anugu kama hadhayo.
Libaano ayaan aragtaa. Libaano, anigu waxaan qabaa aragtidayda ilaa qiyaamuhu intuu dhacayo saasaan iskaga laalaadayna, saasaynu daris u ahaanayna, saasaynu u murmayna,
Ilaahay baa
Waraa
saasaynu wada joogayna. Waa ilaa qiyaamaha.
Odaygii ogaadeen muxuu yidhi? Allah iyo annaga iyo ciidagale ma midkayuun laylaabo oo dee abuurtoodii hore laga imaado.
Okay. Laakiin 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 dowladnimo waynu isku haynaa. Dowladnimo midba qolaba fikir bay aaminsan tahay, qoliba waxbay xambaarsan tahay.
Waa rune, waa rune.
Waxa ay xambaarsan tahayna mid un baa la raacayaa, waleeye bilaana wax kale u dhici doonin, ama diida ama hadiidina, labadaa fikir mid un baa la raaci doonaa. Ama kan Hargeysa la raac baa hala raaco, ama kan waqooyi bariya Laascaanood yaa hala raaco, laakiin wax dhexdhexaada ma jirayso. Mid walibana si u gadi lahaaye, kiisu u hirgeli lahaaye, kiisu u rumayn lahaa ayuu ku jiraa. Labadaa fikir qolo waliba geedeeda geed waxay u fuulaysaa inay teeda rumayso. Taas in la ta kale mid baan rabaa in dadka haddaad hadda tahay weysaaq wax ma wada yeelanayno, dadku wax ma wada yeelan karaan, waanu isdilnay waa oo sowtan madaxweynaha Soomaaliya aad ogoshahay inuu madaxweyne idiin wada noqdo, oo sowtan wasiirka maaliyadda wasiirka maaliyadda Ciidagale ee Soomaaliya jooga.
Waxaad ku tiraahdaa
Hargeysana wasiir buu yahay, Laascaanood wasiir buu, waana Ciidagale.
Oo aqalka sare ayaa idiin fadhiya.
Oo aqalka sare Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi waa nin
Ra'iisul wasaare waayo. Oo reer waqooyiga ninka ugu xilka sarreeya waayo, midna waa Sacad Muuse, midna waa Muse Ismaaciile.
Marka macnihii wax wada yeeshow Ilaahay baa kugu khasbay inaad wax wada yeelataan, ama Soomaaliya wax ku wada yeesho ama si kale wax wada yeesho. Midna kalena waan kuu sheegaya Liibaanow, anigu aan kuu sheegaya caddaan.
Horta midda kalena dadku wuu islaayee. Dee Daarood iyo Hawiya la isu laayey. Xasuuqii aadamaha ugu darnaa abid taariikhdaa dhaco, muldoox baa dhacay. Eeg, yar yarku malaa way lowsan yihiin. In Daarood iyo Hawiye la isu laayey laa Gaalkacyo la iskeenay miyaydaan ogeyn? Inuu muldoox dhacay miyaydaan ogeyn? In dalka dhan uu ku burburay miyaydaan ogeyn? In maanta dowladnimadu Gaalkacyo aanay dhaafin, xaggana Hawiye fadhiyo, xaggana Daarood fadhiyo miyaydaan ogeyn? Dadku wuu islaayaa dabadood heshiiye inaad duulka raracda ma wax loo dulqaataa? Walaal, Israa'iil la soo raacina ilana qadee, qaybtaadana qaado.
Absolute. Maya, waxa weeye, insha Allah waxaan rajaynaynaa kolley anigu waqooyi bari maamulkayga iyo dadkaygu laba mid inay sameeyaan. War dowladda Israa'iil dowlad u dhigantay inaynu madaxa gelino, inaynu hadda weerarno intaan ciidamada iyo diyaaradaha iyo dabaabaadka lala imaan oo qayla gardhaweysa kaga dhigno intaba, laakiin halkan aan fadhiyaya.
Midbaa qof imika soo qoray, Liibano, wala Israa'iil baana kula raacin. Waagii horaad qaldantood Ingiriis aanad la raacin. Maxaan ka dhaxlay? Aan ku warramo. Airportka Hargeysa 1954 Suldaan Cabdullaahi Huberta taagan iyo suldaankii yacni reerka ayaa markaas airportkii la furay. Waanigaa saaka anfacsanaya. Biriishada waaweyn ee Hargeysa laga tallaabay caasimadda ka dhistay waana anfacsanaya. Yacni iskuulkii sheekh iyo waxbarashadii waana anfacsanaya. Masaajidna waan kugula jiraa. Idar wacadalle kufriga allow yaal. Eeg, masaajidkina waanaa kugula jira. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir anaad i dhegaysataa. Sheekh Dirir baa tafsiirka kuu dhigaa. Sheekh Mustafaad jeceshay. Diintiina anaa kaaga horeeya iyo aakhiro. Ina adeerayaal, haddaba idinkuma qabriguunbaa dul taagan jiro dul fadhidaan? Maxaa malakulmood kaga dul wareegaysaan? Turki baanu yeedhnaa, dagaal baanu gelaynaa. Hebel baanu yeedhnaa, Xasan Sheekh halkan soo dego, kaale halkan ka dagaalana, tuuta xidho. Adi maad nolol doonaynin? Miyaad walaalkayow nolol doonaynin? Inaabtigayo miyaad nolol doonaynin? Habar wadaagayo miyaad nolol doonaynin? Reer waqooyiyo miyaynaa nolol doonaynin? Idinku miyaydaan adiguma tuutun baad ku taaganaan? Gala dagaalka, waa Sayid Cabdallah, waa Ingiriis. Gala dagaalka, gala dagaalka.
Neo, Libano, Neo Libano, Neo Libano, horta Libano, markaad tahay nin reer Somaliland oo aad halkaa ka soo jeedo, ilaa hadda waa iska sheekaysananayo.
Turkiyow.
Nin horta dagaalkii qoriga waa kaaga adkaanay, laakiin hadda waxaan u malaynayaa siyaasadda inaad nagaga adkaanaysaan. Siyaasadda qaabkan aad u ciyaaraysaan.
Horta dagaalka Waynu kala joognaayo.
War horta dhegeyso, qaabkan qaabkan siyaasadda yar horta aan kusoo dhigo qaabkan siyaasadda Israa'iishan aad u gasheen iyo maanta nimankii xildhibaanada ahaa ee Xamar ka hadlayay sida ay u dhigayeen hadalka, markay la garnaqsanayeen dowladda Soomaaliya, waxay hadalka kusoo dareen intii Maxamed dowladda kacaanku burburtay, haddaanu nahay dadkii Ingiriiska, hal mar baanu ra'iisul wasaare qabanayoo tiina 2 sannadood bay ahayd oo Cali Khaliif buu ahaa.
Dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre
Baleeg hadda meesha sida loo dhigayo siyaasadda, fiiri.
De waa runta iyadoo
Yani waxaan eeg sida loo fakerayo. Anigana tolkay waxay ku leeyihiin may war baashu marna dagaal bay maraysaa iyo aabbahay lama gudin iyo car iyo car oo ama qori ah ama budh ah, marna siyaasad iyo alliance iyo maskax bay u baahan tahay. Isaaq maanta maskax bay ciyaareenoo yuhuud bay keeneenoo qoraalay qorayaanoo waxbay samaynayaan. Maskaxda maskaxdeedii oo kalaa laynooga baahan yahay haddana reer waqooyi. Markaas waxay ku odhanayaan horgal baa tahay, horgal baa tahay, horgal war horgal maxaan ku
Nin weyn waa ku salaamay.
Dhoon hawada waxaan kuu soo qabtay xoogaa aqoon xoogaa aqoonaan kugu yar ogaa beryadaxaas.
Waar horta eeg, anigu midaan kuu bishaareynayaa, dadku waa ku soo gaadhay.
Ma si caadi baa u hadlayaa, anugoo isku fikir baa wanahay, aduu ayaantan ismayna wareysanin.
Horta i yari dhegeyso.
War Liibaan waa ku salaamay, Liibaan.
Horta i yari dhegeyso.
Waa ku salaamay.
Aanu ku salaamayaa, i yari ii daaya 2 minute.
Ku soco, ku soco.
Horta nin weynow, dadku ku soo gaadhaya oo dee walaysa soo gaadha maantida. Aniga dee dadka hogaamiye ka mid ahoo dadku akhirka weyna soo gaadhaan. Dhibna ma laho dee, time bay u baahantay iyo heelin iyo wixii dhacay iyo hawlihii. Markay Dir iyo Daarood ee dagaalkii Murdooxe, Hawiye iyo Daarood, dee wataa maanta dowladdii la wada dhisanay, federaal la isugu yimi, time markay qaadatay. Marka wax waliba horta time bay qaataan, waa lagu soo gaadhaya, dadkun baa kala horeeya xagga aqoonta iyo filosofiga iyo waaqaca. Mid markay Somaliland iyo Soomaaliya noqoto, yacni Dhulbahante wuu ku dhex lumayaa Soomaali, halkanna yacni cadli baax buu qaadanaya. Isaaq siyaasadda waa kala leeyi, waana kala leeyi. Daarood siyaasadda waa kala leeyi, waana kala leeyi. Soomaali siyaasadda way wada leeday, waana kala leeyi. Marka ay noqoto xukun, maamul, dhaqaale, miisaaniyad, nolol iyo dibudhis, hal maalin haddii reerku intay fadhiistaan, 90% way ugu badisaa. Yacni jaaniska uu nin Dhulbahanti madaxweyne Soomaaliya kaga noqonaya waa zero, jaaniska uu ra-iisul wasaare kaga noqonayana waa zero, kaygu la mid yahay. Waayo waxaa jooga Daaroodkii waaweynaa ee deegaanada iyo gobolada iyo dhulka ilaa sheeganaya Gaalkacyo ilaa duleedkan Ceerigaabo taagan. Eeg, hadday doonaan dad ha yaraadaan, laakiin dee wixii baa yaalla, boqorkii baa meesha fadhiya oo xukunka aad u jecel. Kabla laxbaa durbaankii la qaraacaya halkaa isaguna yaalla oo halkaa laga soo qaraacayo. Gitaarka Garowena waa xariif, waa gitaar dheereeya. Mideeda labaad, markay noqoto miisaaniyad la bixiyo, haddii saaka Somaliland ceelal shidaala loo qodo, halkan ay ugu badinaysaa. Mideeda ka labaad, hadday noqonayso dadku wuu islaayey, 2000 oo wiil in ka badan baa Burco quraata ku dhimatay 94 oo Isaaq isu geystay.
Dagaalku ma laha Daarood, Dir iyo Digir iyo Mirifle, waa masiibooyin Soomaali ka dhex dhaca. Haddana Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waxaanu aragnay war dantayadu maxay ku jirtaa. Eeg, qaladaad wuu dhacaa, yacni garowshiyana waa laga bixinaya. Midna waxay noqotay haddii dee dowladdii Siyaad Barre annagu aanu mar ku kacno aanu lagadnay oo Ugaan iyo Morgan soo carareen, dee annaguna anagii soo cararnay ee dowladdii Somaliland Daarood ka soo adkaaday ee qoladii Dhulbahanta ka soo adkaatay. Xaggaana waynu kala joognaa, waxbaa baallaha naga yaacay. Weliba annagoo dowlad 40 sanaa sheeganayna ayaa baallaha wax naga soo yaaceen oo jabhad yaro macawisleeya aanu filayno oonu lahayn. Weliba Nuuxtaani siduu hadlayay maydaan arkaynin. Masaajidka ciyaarta ka daaya, 40 odayha lasoo qabqabto. Hadda aakhirka annagii baa nala qabqabtay. Marka taana waa naga joogtaane, Daraawiish baa tiine. Doorkan waa doorkii dowladnimada u jaan qaadi laydeen, doorkan waa doorkii idinku aa noo talin laydeen. Ka nagaga cabaadiya haddaad doontaan mar gacantaba nagu saara dowladnimada sidii Cigaal, haddaad doontaan sidii Daahir Riyaale, mujaahidiinta gebigoodba laamid ah idinkaga mudaharaadaan. War dalka waa nala leediin, hiilinkuna wuu iska jiraayo, waynu islaynay. Haddaba waxa weeye dee ilaa iyo qiyaamahana bartaasun baynu fadhiyaynaa, ilaa iyo qiyaamaha bartaasaynu wada fadhiyaynaa. War nin aanad afgaranayno 1500 kilomitir bartaa fadhiya oo buuggiisana Hawiye hoosta kaga qorantay inaad eerayaalo oo nin Daarooda kuu yaqaanaa. Anigu waxaan ku leeyahay anaa daaroodnimada kugu ixtiraamaya, dhulkanaad ila leeday, jeexna aad ku leeday. Marka dhulkan waa la wada leeyay, waynu wada leenay. Haddaad iga maqantayna ku qasbi maayo. Shalay ictiraaf baan kugu eryanayey oo maanta dee qasab iyo jujuub mid dee waaban qoribaad ila hortaagantao halkaa intii in leeg inaad oog igu timaadood soo carartay. Imika dee Israa'iil baaba timiye, ilaa iyo Burcaaba dee laysku haysan lahaa haddaan Israa'iil imanin. Marka horta waxayse soo maqiiqayaa ma jiro. Haddaad xanaaqsantahay oo inta shacbigu xanaaqsay halkaa cid u dhaafi mayso. Cirana waan idinka aqaanaa, ta ka dambaysana waan idinka aqaanaa. War dowladdu waa dowladdiini, dalkuna waa dalkiini, na hogaamiya Dhulbahanto oo madaxweyne noo noqda. Waay taa u dhiib ninka kale.
War waa yahay.
Bal soo dhawow, soo dhawow.
Liibaan, horta waa ku salaamay.
Dhoon Hawdow, Dhoon Hawdow, soo dhawow.
May waa dhowahay nin weyn oo aad iyo aad. Horta wallaahi nin horta arrimahan ayaantan socda horta muddo kamaana hadlin.